Inaad qirataan waxa weye guuldarradu waa fulinimo. Inaad guuldarrada inaad guuldaraysto waxa ka sii xun inaad guuldarrada qiran weye. Marka waxaan leenahay systemkani waa soo afgo'ay. Waxa weeye 32 sannadood buu kusoo afgo'ay, annagaa sababnay. Marka fashilkiina qirta. Bal waxaan halkan bogaadin uga dirayaa communiquega xalay ama statementkii kasoo baxay, muxuu ahaa, UN Security Councilka. Waxaan leenahay, muxuu ahaa, tallaabo fiican baa golahaasi qaaday, wuxuuna riday judgment ama gartii buu riday. Marka hore muddadii dhowrka bilood ahayd meesha dee dagaalada iyo muxuu ahaa iyo ka socday iyo ama shacabka ay xasuuqayeen maleeshiyaadka Somaliland ama huwanta galbeed, waxa weeye uu xoogaa ma fadhiyin wararkoodii oo decision maker go'aana kamay qaadan oo laba dhinac waxbay ka hadlayeen. Laakiin xalay waxaa caddaatay inay gartii ama muxuu ahaa ama judgmentkii ay rideen oo ay go'aan qaateen, dad decision maker oo go'aan ay arrinkaa ka qaateen. Marka waa ku bogaadinaynaa inay gardarrada iyo muxuu ahaa dhibaatooyinka meesha ku jira sida in factiga xaqiiqda ay u ogaadeen. Waa ku bogaadinaynaa. Waxa weeye annagu dad dhulkooda jooga oo xaquldirira oo deegaankooda jooga oo dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo sharafkoodii iyo cirdigoodii lagu soo weeraray baanu nahay. Marka annagu dad isdifaacaya nahay. Marka international community beenihii huwanta galbeed, anagu Somaliland oranba mayno haddeer, iyaga laftigoodu may xusin oo muxuu ahaa waxa weeye muxuu ahaa xalay de wax Somaliland la yihahdaa communiquega ama statementka kuma jirin. Waxa weeye muxuu ahaa dee dad marya calasa oo ay ula dhaqmiyeen, waana dad marya calasa. Beenihii Somaliland fidin jirtay oo oran jirtay dhowr iyo 30 dal baana aqoonsana, waxa weeye muxuu ahaa beentii dadka u sheegi jirtay ciyaaladooda iyo Soomaalida kale iyo dadka kale, muxuu ahaa, international community waa ogyahay beenihii ciyaalkooda kuma oran jireen. Xalay bay soo afkaday dhowr iyo 30 dal baa ina aqoonsanay, wax noocaasa. Marka xalay xitaa in loo quuri waayo Somaliland iyo wixii yaraa maamul goboleed xitaa loo quuri waayo, muxuu ahaa, meel level hoose oo maleeshiya beeleeda la gaadhsiiyey, dee cid walba way arkaysa. Adduunkana waxa weeye muxuu ahaa international community awood buu ka yahay, waa Qaramada Midoobey. Waxa weeye muxuu ahaa adduunka oo dhan baa ku midoobay, waa United Nations wey. Marka waxaan waa bogaadinaynaa, anagu go'aamada waa qaadanaynaa. Nimankaas hadday ciidamadooda la baxayaan oo daadguraysanayaan, waxa weeye maxaa ammaan bay naga helayaan, xuduudoodina ay tegayaan. Laakiin hadday meesha ka bixi waayaan, waxa weeye muxuu ahaa waajibaadka ayaanu ka qabsanaynaa. Beesha caalamku waajibkooda bay qabsatay international community, annaguna kaa waajibkayagii awal baanu wadinay baanu qabsanaynaa, muxuu ahaa in aanu dhulka ka safeyno maleeshiyaadka huwanta galbeed. Intaa markaan kaga baxo issuega, waxa weeye muxuu ahaa wadankan ama deegaankan aanu deganahay, waxa weeye bulshada joogtaa way tashadeen, waxayna si automatically u hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan iyadana halkan bogaadin uga dirayaa isimadii Xamar tegey ee ka mid ahaa isimada dhaqanka, golaha dhaqanka ACC, dadka deegaanka magaalada Muqdisho jooga ama ereyada jooga constituencygaas sidii ay usoo dhaweeyeen waa uga mahadnaqaynaa. Waxa weeye isimada waan adduunka waa village, waxa warbaahinta meel walba kala soconay, muxuu ahaa dadka siyaasiyiinta beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye, muxuu ahaa halkaa joogta, waxa weye si ganacsatadeeda, dhaqankeeda, siyaasiyiinteeda si weyn bay usoo dhaweeyeen. Marka ayagana waxaan leenahay, muxuu ahaa, waa laynoo kala sheekeyn jiray. Soomaalida waxay tahay reer guuraa iyo maxaa walba carruur waa loo kala sheekeeyaa, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Marka inaynu isfahanno, muxuu ahaa, sidaa isu fahanno ayaad xaqiiqda iyo inaanu Soomaali anagu bridge u nahay oo midnimada Soomaaliya ilaalinayna oo u dhimanaynay inaad xaqiisataan, muxuu ahaa, waa idinku bogaadinayna. Waxaan kaloo iyana halkan bogaadin laga dirayaa reer Hiiraan oo madaxweyne ku-xigeenka muxuu ahaa Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo si fiican uga hadlay inay nimanka goonigosadka waxyaabaha ay meesha ka wadaan iyo inay yidhahdeen Ingiriis baanu gumaysan jiray iyo waxyaabaha aan soconayn inay ummadda ku xasuuqeen, ku dhibaateynayeen. Xalay waxyaabaha qosol kale lagu qoslay waxa weye Ingiriiska oran jireen waanu xambaari jirno, waanu jecel lahay, ay jeclaayeen. Adduunka waxa weye jacayl ma jiraan. Waxa weye adduunka jacaylo indhafajual u dhexeeya way jiraan oo gabadh iyo wiil iyo nin iyo naag, waxyaaba noocaas, laakiin jacaylo wadamo u dhexeeya ama muxuu ahaa ama stadium ma jiraan. Marka dadka ay jeclaayeen Ingiriiskana waxa weye xalay communiquega qayb ka ahaayeen, waxa weeye veto powerka iyo kuraasta muxuu ahaa councilka, muxuu ahaa, United Security Councilka bay muxuu ahaa UN Security Councilka bay qayb ka yihiin oo weliba role weyn ka yihiin. Marka Ingiriisku xalay wuu ku jiray. Marka waxa weeye dadka iyagu jeclaayeen oran jiray waanu gumaysan jireen, waxa weeye iyagu jeclaayeen waa dadka aan danka ka lahayn communiquega soo saareen waad gardarantihiin. Waxa weeye muxuu ahaa dhulka anagu maan lahayn, mar baanu nimi, markiina waa ka tagnay. Waxa weeye meelihiin iyo xuduud beeleedkiina muxuu ku ekaada. Waxaa meesha laga saaray xuduuddii gumaystay la sheegsheegi jiray. Waxaa meesha laga saaray muxuu ahaa maamulkay sheegan jireen maleeshiyaadka Somaliland. Waxa weeye waa la kala hirgeliyey. Maanta waad warbaahinta waad la socoteen inaan cidba ka hadlin oo muxuu ahaa idab la yeesho, cid allaale cid hadashay muxuu ahaa aan la arkayn. Waxa weeye idab la yeesho maanta waa la iska qeylay Hargeysa Burcay, maanta waa la qeylay. Waxa weeye muxuu ahaa afkaa la xidhay, waa la jaadiyey. Marka waa bogaadinaa international community-ga, muxuu ahaa halkana ismada Xamar tigir waa bogaadinayna hawshay shaqada hayaan. Guddiga 33-ka iyaguna hadlayay oo muxuu ahaa afhayeen oo hadlayay ninka la yidhaahdo Falaawi Caaqil Falaawigna, iyagana muxuu ahaa waa taageerinayna, waa taageerinaya oo sababtaan haddeer u xoojinayno Isagana waxa weye afka deegaanka iyaga ku hadlay oo afhayeenka ku hadlay, anana de waa sii takelinayna, waa taageersanahay ka dhalinyaro ahaan. Marka de waxaa inoo ballana reer SSC inaynu dalkeena xoreysano. Waxa weeye ninka haddii dee caqliga Ilaahay kusoo dejiyo, dadkiisa Goojacade ku jira hadda inta hadha ee muxuu ahaa iskaraabka, qaar dhaawaca yihiin, qaar nutrition la'aanta muxuu ahaa meesha u jiifjiifaan, qaar xanuunada malaariyada iyo muxuu ahaa typhoidada ay ku dhacdhaceen. Hadduu daadguraysto, intuu daadguraysanaya amaan buu inaga helaya oo ugula tegayo saacadaha waqti kooban oo laisla garanayo. Haddii kale waxa weeye muxuu shaqadii meesha laga hayay baa la qabanaya, dhulka si loo difaacaya baa loo difaacaya muxuu ahaa oo loo seef garaynaya. Dadka reer SSC-na waxaan ku bogaadinayaa muxuu ahaa sida ay difaacooda iyo midnimadooda iyo muxuu ahaa baan ku bogaadinayaa. Ciidamada SSC ee xaqudirirka ah ee muddada 5ta bilooda buuraha iyo karmaha ku jiraan weli saacadii habeen kasoo dhaqaaqeen waa bogaadinaynaa. Jamaahiirtu shaqada ay hayaan iyagana muxuu ahaa dhalinyarada jamaahiirtu shaqo badan qabto iyana waa hogaaminaya, waa bogaadinayaa. Ismada dhaqanka iyo hawldoorka iyo muxuu ahaa gudiyadii 33-ka iyo gudiyadan kale hadda lasoo wada inta iyana waa bogaadinayaa. Waxaan iyana aad u bogaadinayaa badanka aad aan loo bogaadin bahda caafimaadka oo waxa weeye Somaliland ilaa adduunku waa village. Waxaan maamulkan Somaliland la baxay maleeshiyaadkan silic bay u dhinteen muxuu ahaa maleeshiyaadkoodii. Haddeer maaldoodi mid wasiirka caafimaadka sheegto meel golaha guurtida la yihahdo, mid shaag la yihahdo ay ka qaybiyaan, hadda iska ciraaj bay iska noqotay. Su-aalahay weydiinayeen weyninka arkay lahaayeen askartii soo dhaawacantay waxa weeye lacag baa laga qaadaya, waxa weeye way dayacan yihiin. Halkan reer SSC waxaan ku bogaadinaynaa bahda caafimaadka ee reer SSC sidii muxuu ahaa ay uga qayb qaateen ee weliba u seefgareeyeen. Maanta qof reer SSC oo dhaawacmay oo ama infection ama muxuu ahaa ama silic u dhintay ama dhigbax ma jiro. 100% waxa weye sida dowladaha waaweyn, sida dowladaha East Africa muxuu ahaa looma seef gareyn. Marka waa bogaadinaynaa maxaa agaasimayaasha dhakhtarrada, bahda caafimaadka oo dhan. Waxa weye qofkan muxuu ahaa in gaar loo bogaadiyo weeye sida ninka furinta saaran muxuu ahaa si u dadaaleen oo dalka u dhimanay buraha saaran si lamid ay u dadaaleen. Muxuu ahaa waa hawl badan bay qabteen, gaar ahaan dadka arrinka hawl leaderska ka caafimaadka waa bogaadinaya agaasimayaasha dhakhtarrada, dhammaan dhakhaatiirta bahda caafimaadka. Gaar ahaan weliba anigu waxaan aad usii bogaadinayaa maalmihii 33-ka guddida la fadhiyeyba waxaa aad u ololeynaysa arrinta caafimaadka ka hadlaysay maxaa doctoresa Sahre Fariid oo dabadeedna markii hawsha in dalka la difaaca la abaabulayay. Marka dadka badankiisu Sahre Fariid, doctoresa Sahre Fariid way la yaabnaayeen markay lahayd waraan caafimaadkii, war haddii la dhaawacmo weer laynagu soo qaado iyonan raggu silic u dhiman, waxa weye caafimaadka hala abaabulo, muxuu ahaa ambulansyada hala abaabulo, guddiyo caafimaad hala sameeyo, waxa weye dhakhaatiirta iyo hala diyaariyo. Dadku la yaabnaan waxay lahaayeen muxuu ahaa hawshaasi dowlad ma nihin, ma seef garayn karne, wixii naga dhimanaya anaga haynaga dhinteen, wixii wax u dhimanaya u dhinteen, dhulkeena aan difaacan oo maleeshiyaadka argixisada huwanta galbeed aan iska difaacan. Marka wixii maalinta inaan la seefgaraynayaan loo arki karin muxuu ahaa maanta waa la seefgareeyey. Marka dhammaan bahda caafimaadka inaan kala reebin, gabdhaha qaar qurba joogta ka yimi sida doctoresa muxuu ahaa Farduus, muxuu ahaa dhammaan muxuu ahaa dhakhaatiirta qurbaha ka yimi, warbaahinta halkan oo haradigeeda ugu horeeya isagana muxuu ahaa halganka ku suntan oo suxufiga halganka ah, dhammaan waxa weye reer SSC oo dhan muxuu ahaa waa bogaadinayaa. Waxaa inoo ballana muxuu ahaa inaynu halganka muxuu ahaa baadroolka kusii shubno, sii lama laabno. Soomaalida waxay tirahdaa guri fulow guri ku dhow, geesinimada waa in lacagaha dhulka lagu sii hayo. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa biyo sacbadaada laga dhargay, in yar baa inoo hadhay insha Allah. Waxa weeye markaynu markaa seefgaraysanana waxa weeye system iyo kala dambeyn iyo nidaam baynu noqonaynaa. Magaaladeena magaalo amni leh, muxuu ahaa kala dambeyn leh, muxuu ahaa town plan leh, muxuu ahaa Allah mustacaan master plan loo sameeyo, waxa weeye qurux badan, international community ugu yimaadaan, investment lagu sameeyo, waxa weeye nidaam qurux badan oo Soomaaliya la yaabto baynu samaysanaa insha Allah haddii Ilaahay naftiina daay, because haddaynu dadka deegaanka nahay dad dowlad yaqaanaynu nahay oo corruptionka ama corruptionka waxa la yihahdaa uu ku yaryahay. Marka waxaan leenahay aanu diyaar garowna muxuu ahaa faceka labaad ee halganka. Waana qof kastana muxuu reer siina waa bogaadinaya. Waxaa inoo ballanay isku duubni, waxaa inoo ballanay walaalnimo, waxaa inoo ballanay ehelnimo, waxaa inoo ballanay isku dulqaad, waxaa inoo ballanay waxyaabaha muxuu ahaa fikrada iyo inaan aad u cabrino, maadaama aynu xaalad aynu ku jirno muxuu ahaa xasaasiya, because Soomaalida waxay tahdaa marka nabadda lagu jiro talada waa la badsadaa. Waxaa leedahay hebelow maxaa tiri, adna hebelow maxaa tiri. Marka dagaalka lagu jirno waxaa la yihahdaa qof baa laga tarqaata, waxaa la yihahdaa muxuu ahaa hal qof baa loo daayay hawsha, hebelow maxaa tiri un baa la yihahdaa, hebelow adna maxaa tirida, meesha waa laga saara. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa isku duubnida iyo waxa weeye iyo ehelnimadaana hawsheena ku wadno. Muxuu ahaa waa guuleysanay. Soomaalida kale ee Allah mustacaan halganka qaybta ka ahna Allah mustacaan iyana muxuu ahaa meelay joogaan walaalaha Soomaaliyeed waa bogaadinaynaa. Dhammaan beesha Hartiyana meel alaale meeshay joogto maxaa iyadana muxuu ahaa hiilkeeda iyo muxuu ahaa iyo walaalnimadeedana iyana waxaa waa ku bogaadinaynaa. Hartigu iyagu waa laa shukri cala alwaajib, Soomaalida kalena bogaadina. Hartigu dhulku waa dhulkoodii. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa Qof kasta oo reer SSC waxaa leenahay, muxuu ahaa, ehelnimo iyo waxaa inoo ballan, muxuu ahaa, isku duubni iyo sidaynu gacmaha isku haysano si ka badan inaynu gacmaha, muxuu ahaa, isku sii qabsano. Waxa halkaa ina dhigay ee jaaniska laynooga helay ee deegaankeeda loo yimi waa tafaraaruqeena iyo, muxuu ahaa, in innaga aynan, muxuu dad isku duubanahayn. Marka maanta Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inaynu isku duubnaano, waxaa weeye midnimadii dad, muxuu ahaa, unit oo united inaynu noqono. Marka dhammaan dadka reer SSC oo dhan, muxuu ahaa, inaan bogaadiyaan meesha usoo galay bogaadin iyo waxaa inoo ballan, muxuu ahaa, insha Allahu waxaa inoo ballan iyo guul. Dadka shuhadada ahaa ee ku shahiiday, muxuu ahaa, Allah mustacaan, deegaanka SSC u shahiiday ee naftooda u horeyna, muxuu ahaa, Ilaahay inuu jannada geeyo. Waa dad shuhadaayo, muxuu ahaa, insha Allah jannada gelayaan insha Allah. Marka nidaam la sameeye wadanka, muxuu ahaa, la guuleystana, dadkaas waxay noqonayaan waa la daryeelayaa, muxuu ahaa, awlaadoodii, muxuu ahaa, xaasaskay ka baxeen. Waxaan rajeynaynaa magaalo Laascaanood ka go'an oo ka qurux badan in loo dhiso dadka shuhadada ah, dadkay ka dhinteen, carruurooda welfare, muxuu ahaa, ay qaataan. Marka wasaaradaha yimaadaan iyo, muxuu ahaa, meelaha xafiisyada fadhiyada looga kaco dadka shuhadada ah, muxuu ahaa, carruurtoodii ee dalka u shahiiday. Waxaan kaloo iyana halkan uga ducaynaa wax allaala wixii dhaawac ee, muxuu ahaa, reer SSC ee, muxuu ahaa, meesha ku dhaawacmay. Waxaan arkay in Cali Waraabe oo leh 900 baa yaala dhakhaatiirta Laascaanood, 400 baa, muxuu ahaa, noqday naafo. War waxaas waa iska been, halkan 900na ma yaalin. Waxa weeye, muxuu ahaa, dadkana reer SSC qof markuu dhaawacmo, qof xaquduriro horba dagaal ka galaaba. Qofka reer SSC 7 cashaba dhakhtar ma yaalo, hadday 10 xaba ku dhacaan dagaalka labaad wuu galaa. Waxa weeye dadkoo dhan way ogyihiin, qaar baa afar dagaal ku dhaawacmo haddeerna, muxuu ahaa, buuraha iyo, muxuu ahaa, dhufaysyada ku jira. Marka waxaan leenahay Faysal waa iska beenaale, dhakhtarna kuwiina hanugu khaldin, tiradaa kaa khaldantay, waxa weeye sababtaa kaa khaldantay. Faysalna waxaa leeyahay, Faysalow, dadkii wiilasha aad madaxa u duuban jireen ee, muxuu ahaa, Laascaanood ku dili jireen, waxa weeye waxaasi way soo afgo'een. Wiilkaagu, wiilashaada midna Daacish buu ku dhintay, midna waa kii Laascaanood dadka madaxduubka ku leyn jiray, kantaroolka Laascaanood lagu qabtay isagoo terrorismka ka tirsan. Ka carruurahaagu Laascaanood cid dambe oo Dhulbahantaa ama SC dib ugu layn maayaan. Waxaan kaloo iyana arkay meesha la Hargeyso iyadoo la qaylqaylinayo arrin Cabsaha Khaliif iyo waxaa laga hadlayo. Marka arrinka waxaan leenahay wax badan ka oran maayo, war hawaalanina, ha ku dabaqin arrinka. Arrinka waa ku dabaqaysaan, maxaa arrinaa fahmi kartaa, muxuu ahaa, maaha. Cabdisaaq waxa weeye dadkiisu la dareen noqday, cidna dembi kama gelin. Muuse waxa weeye markuu yiri reer Laascaanood waan xasuuqayaayo, wuxuu edheerkii uu lahaa waa laigu sameeyey waan ku samaynaya. Wiyo adeer ku samayn maysid. Haddaad qabiil noqotana qabiil baa noqonaya, haddaad mas-uul noqotana mas-uul baa noqonaya. Marka dee Muusena qabiil buu noqday oo kii dadka xasuuqay. Cabdirasaaqna reerkiisa iyo maxaa waxa weeye bula tala noqday, xaquuna raacay. Waxa weeye, muxuu ahaa, shacabkuna la daran, cidna dembi kamuu gelin. Waxaa la maxkamad baa waa kan iyo waxbaa lasoo jarjaray. Wiilka yar Habar Awale muxuu maxkamad jari karaya? Cabdisaaq Berberuu jooga, Laascaanood iyo deegaankiisa iyo dhulkiisa iyo tolkii iyo ehelkii buu dhex fadhiyaa oo deegaankiisa buu dhex fadhiyaa. Waxa weeye, muxuu ahaa, Berberina ma joogo, Dacar Buruqna ma joogo. Marka waxaan leenahay war waxaas waxa weeye wax ku waalina, waxa wixiinana waxa weeye way soo afgo-een. Inaad fashilanteen waxa weeye, muxuu ahaa, garabsada waad fashilanteen, systemkin meesha ka baxay, wixiina, muxuu ahaa, times of a full time yihiin, waqtigiinu dhamaaday. Waa inaad qirataan. Waxa weeye guuldarradu waa fulinimo, inaad guuldaraysto waxa kasii xun inaad guuldarrada qiran weyde. Marka waxaan leenahay systemkiina waa soo afgo-ay. Waxa weeye 32 sannadood buu kusoo afgo-ay, annagaa sababnay. Marka fashilkiina qirta